Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantay booxana dilan ee kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn inaan idinku haynana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya oo tababar u furtay qeybo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala maxkamadaha si kor loogu qaado tayadooda. Hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadanina waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee sidoo kale kaadhqaadashada oo xilligan ka socota qeybo ka mid ah gobolada Somaliland. Soomaaliya xilima ayay ka qaybgelaysaa tartanka kubadda cagta ee dunida oo xilligan sanada 2018-kii fooda inagu soo haysa lagu wado in dalka Ruushku martigeliyo. Dowladda dalka Turkigana waxaa qeybo ka mid ah magaalooyinkeeda waaweyn xilligan looga dabaaldegay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii laga guuleystay kooxdii afgembiga isku dayday inay ku rido dowladda dalkaasi kaarimisa. Dowladda Ugandana waxay 2000 oo askari usoo dirtay dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Kenyana waxa ay shaacisay islamarkaana ay caddaysay in xarakada Al-Shabaab ay dileen muwaadin waddankeeda u dhashay balse ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haddana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa tababaro u furtay qeybo ka mid ah shaqaalaha maxkamadaha si kor loogu qaado tayadooda. Soo warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Kiin Cumar Makraan.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu furayey in ka badan 100 xubnood oo ah howlwadeennada adeega garsoorka ayaa waxay ka dhacday xarunta maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay howlwadeennada kala duwan ee adeega garsoorka iyo sidoo kale guddoomiyaha xubnaha aqalka sare. Munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa ugu horeyn waxaa khudbadiisa ka jeediyey xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir oo sheegay in loo baahan yahay in mas-uul kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliya haddii uu qalad galo in sharciga uu qabto.
Keliya wax yar un baan rabaa inaan idhaahdo dardaaran yar oo aan siinayo dadka la raba inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Waa fursadooyin qaali ah sidaad aragtaan, waa tababar ka duwan tababaradii hore, waa tababar leh buug iyo manual diyaar ah oo khubaro ay muddo kasoo diyaarinaysay, aqoon-yahano Soomaaliyeed ay soo diyaariyeen, jaamacado macallimiintood ay soo diyaariyeen, maxkamadda sare ay wax ka soo diyaarisay, xafiiska xeeraalintu uu wax ka soo diyaariyey, loogu talagalay la isleeyahay waa baahidii ugu weyneyd oo garsooryaalku ay u qabaan, waa baahidii ugu weyneyd ee xeraalayaashu ay u qabaan, waa baahida ugu weyn ee kaaliyaalku ay u qabaan, waa baahida ugu weyn ee gaarsiiyaalku ay u qabaan, waa baahida ugu weyn ee registrarka iyo dadka howlwadeenka garsoorka ay u qabaan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Saleebaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo howlgeliyo adeegii garsoorka ee dalka uu lahaa. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in dib loo hagaajiyo adeega garsoorka si ummadda Soomaaliyeed ee u hesho cadaalad ku filan.
Waa shay qaali ah inaynu maanta isugu nimaadno goobta tan iyo oo ah goob laga amba qaadi doono hawl socon doonta ilaa bisha sideedaad dhammaadkeeda haddaanay kaba sii kordhin. Waa mid ka mid ah barnaamijyada amaba howlaha dib loogu hagaajinayo hay-adda garsoorka. Marka la leeyahay dib u habayn amaba islaax amaba reform waxaa lagu yaqaano luqadda Ingiriisiga, way macno ballaadhanta. Fahamka aan u haysannaa haddaanu nahay bahda garsoorka iyo howlwadeennadoodu waxa weeye in dib loo hagaajiyo oo loo horumariyo sharciyada dalka, ka guud ahaan, ka gaar ahaan kuwa uu ku shaqaynayo garsoorka amaba uu ku dhisan yahay.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sidoo kale ka hadlay furitaanka tababarkan ayaa waxa uu sheegay in tababaro kuwan oo kale ah markii hore lagu qaban jiray dibadda dalka, balse lagu qaban doono wixii ka dambeeya tababarkani gudaha dalka.
Idin dhihi lahaa muddadaad joogtaan inaad ka faa'iidaystaan. Waa 100 ruuxaa laygu yiri yaa ka qayb galaan tababarkan oo goboleedadii kolley maamul goboleedada insha Allah uu tababaro kale soo socdo yaa lagu dari doonaa. Laakiin dadka hadda jooga waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaystaan tababarka. Waxaa kale aan rajaynaynaa inaan helno tababarada oo dibadda loo aadi jiray inaan dalkeen ku qabsano.
Gudoomiyaha xubnaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qof kasta oo Soomaaliya inuu ilaaliyo sharciga uuna u hoggaansamo sharciga waxa uu qabo si dalka oo dhan uu horumar uu u gaaro.
Qodobada uu soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare waa qodobo aada u culus. Horta waxa weeye dalkeenna barwaaqada ah ee khayraadka kala duwani ka buuxaan ee aynu ka baahannahay, miisaaniyadda aynu maanta samaysanaynaa maxay tahay weeye? Anigu waan qabaa xukuumadda, baarlamaanka iyo garsoorka hay'adaha siman, hay'ad walba hay'adday la siman tahay de in wixii ay qaadanayso ta kalena lagu qondeeya.
Tababarkan loo furay in ka badan 100 ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya adeega garsoorka ayaa xilli waxa uu imaanayaa shacab badan oo Soomaaliyeed ee ka tabanayaan maxkamadaha dalka cadaalad darro. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo socdaal ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland dib uga soo laabtay ayaa xilli waraysi gaara siinayay Somali Cable waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo waraysi gaara hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan Somali Cable, ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey socdaal maalmihii laga soo gudbay isaga iyo wafdi hogaaminaya ay ku gaaraan bixinayeen deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer oo xilligan si habsamiya uga socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashada. Waxaanu tilmaamay in bulshada deegaanadaasi ku dhaqan oo soo dhoweyn laxaad leh u sameynayay Kasakow xilligan ay rajo weyn ka qabaan in xisbigooda codka ay siiyaan. Waxaanu ka sheekeeyey sida ay ku timi dhacdada cagafta oo ahayd tii ugu hadalhaynta badnayd maalmihii laga soo gudbay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Faysal, waa mahadsan tahay. Waxaan runtii soo maray deegaano badan, qaar waa noo dhameeyeen, insha Allah waa maraynaa. Deegaanadaan soo maray dhammaantood waxaa ka socotay diiwaangelinta si fiican oo qurux badan uga socotay. Dadka muwaadiniinta waxaan ugu baaqaynay inay diiwaangelinta kaarhka qaataan. Markaan la diiwaangelinta ka socotay, kaarh qaadashadii, kaarh bixintii, qaybintii baa ka socotay. Waxaanu ugu baaqaynay, haddana aan runtii ugu baaqayaa inay kaararka qaataan oo weli ay socoto, aan yani kaar qaadashada aanay istaagin, weli socoto, inkastoo goobo mucayana lagu soo reebay. Deegaanadaanu maraynay runtii waxay ahaayeen degaamo yacni dee Somaliland siday ka siman tahayba xisbiyada waxa weeye ku kala duwan oo qaar taageere ku kala taageerayaal badan oo cidiba ay cid taageerto. Marka anagu taageero badan baanu ka helay, soo dhoweyn badan baanu ka helay, waxa runtii soo jiidasho badan baanu ka helay oo intaanu filaynay ka badan. Marka aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dadkii taageerayaasha ahaa ee deegaanadan soo maray, ee nagu soo dhoweynayey, nagu soo riyeynayey. Waxa weeye deegaanka hadda intaa aan soo maray runtii waxaanu aad ugu kalsoonay inaanu ka heli doono sheerka yagiiyo ka badanba insha Allah. Cagafta runtii dhoqoshay baanu ku bixinay cagafta oo aanu ku bixinay iyadoo ay ka qaadeen xubnihii Kulmiye ee meesha marayay ee cagaftii hore loogu keenay ay ka qaadeen. Marka oo deegaankii laga qaaday ayaanu cagafta u geynay. Runtii dadkuna aad bay ugu reeyeen, ugu riyaaqeen, ugu soo dhoweeyeen. Waxayna ahayd runtii dee waajibka iyaga inaanu kaalinta bannaan buuxino. Waxa weeye waajibka iyagay ahayd. Waxaananu dee mar walba eegaynaa dadka iyaga baahidiisa iyo duruufihiisa si aan uga jawaabno, si aan noogu suurto gasho annagaan xukuumad ahayn ah xisbi, haddana inaanu intii awoodayda tallaabsano.
Waxa uu sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, mar kale hoosta ka xariiqay sababta uu kala xushay musharaxiinta, islamarkaana xilligan u doortay inuu noqdo musharax u qolma hogaaminta talada dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu yidhi sidan.
Aan xisbiga gelin, waxaanu markii hore Mabaadii guud oo 14 qodob ka mid ahayd baanu, anigoo keliya maan hayn, tiim baanu nahay, saaxiibada aanu badan nahay, ayaanu isweydiinay. Kadibna markaanu showray qodobadii aanu arkaynay mabaadiida guud ee qaranka wax u taraysa ayaanu xullay. Kadibna waanu bandhignay, mabaadiidii way nala qaatay, oo ahayd dalka horumarkiisa, cadaaladda iyo ka shaqaynteeda, musuqmaasuqa iyo la dagaalankiisa, dowlad wanaagga, dhallinyaradii horumarkeeda, shaqa abuurka, waxa weeye iyo in badan oo runtii hadday tahay socialka ama xagga bulshada, arrimaha bulshada iyo wax ka qabashadeeda, ayaanu si xoog leh runtii waxa weeye u soo qoray qodobadii aanu islahayn way ugu muhiimsan yihiin. Internetka ay ku jiraan, meel walba way yaaliin, waana dee horena waa looga hadlay. Qodobadaa markay nala qaateen oo ahaa waxa weeye waxa la yidhaahdo mabaadiida, ayaanu u gudubnay xisbiga iyo kaalmihii aanu la qaybsan lahayn iyo wada shaqaynteedii. Waxaanay runtii yani si soo dhaweyn lanoogu soo dhaweeyeen. Markaad eegto, horaan uga hadlay maxaa ku dooratee, saddex shay baa lagu kala doortaa xisbiyada. Horaan uga hadlay, waxaa lagu doortaa hogaamiya xisbiga hoggaaminaya, sidaad ugu qanacdo hogaamiyaha iska dooran maysidee, hogaamiyaha xisbiga hoggaaminaya aqoontiisaad ku dooranaysaa, khibraddiisaad ku dooranaysaa, waxaad ku dooranaysaa characterkiisa, qualityga wax la yihahda, ama waxa weeye akhlaaqda iyo adaabta iyo waxa weeye qofka qiyamkiisa. Anwaacda noocaasa baanu eegnay, waxaanu isni kii ugu wanaagsanaa weeye. Annagu doorashadayada annagoo tiima falanqeyn badan iyo discussion iyo dood baanu ka galay. Waxaanu aragnay runtii inuu aqoon ahaan yahay qof majuura oo de master ku sitaa aqoonta maamulka bini aadanka ama wax la yihahdo ama businesska wax la yihahdo MBA buu ku sitaa. Wuxuu sidoo kale ka soo shaqeeyey last 40kii sannadood ee u dambeeyey ama dhowr iyo 30 sannadood in ku dhow, ilaa iyo 1972 ama 1972dii uu shaqada ka bilaabay koonfurta Soomaaliya xilligii dowladda Soomaaliya jirtay, ilaa xilligan wuxuu ku soo gaadhay shaqa dowladeed buu intaa uu badankeeda hayay, in waqtiyo kooban mooyaane. Marka qof khibrad leh oo aqoontiisu dhisan tahay, waxa weeye akhlaaqdiisa iyo adaabtiisa iyo qiyamkiisuna ay toosan yihiin ayaanu aragnay oo ku qanacnay. Markaanu isweydiinay sidaasaanu ku dooranay.
Wakhti yar oo kooban oo xilligan ka harsan keliya xilligii loo qoonday inay qarsoomaan doorashada madaxtinimada ee Somaliland, rajaynta leg ee xisbiyahaan ka qabtaan in doorashooyinku ay ku qarsoomaan, mise ma qabtaan mar kale in xisbiga aad idinku hogaaminaysaan musharaxiinta idiin ordaya noqon doonaan kuwa sannadaha soo socda calanka u sida hogaaminta talada dalka? Waxaanu ku jawaabay Xirsi mar kale sidan.
Doorashada question garayn mayno ama kama warwarsanin inaanay dhacayn. Wixii kale ee yimaado waa qeybka dee Ilaahay baa ogama ogin. Komishinkana kalsooni baan ku qabnaa 100%. Doorashadu si ay socotana waxaan u aragnay si wacan u socoto ilaa hadda, wax carqalada balaayana looma yeedho. Xisbi ahaanna waxaanu wadnaa barnaamijka noocaasaanu soo bandhignay, bulshaduna jawaab fiican bay naga siisay. Waxaana ishaada ku macalina waadiyaarkiiyo deegaanada, waana la isarki doonaayo. Waxaan filayaa maalin dhowba ay tahay ninkii ma'naayo lagu fasaxayo, nin waliba wuxuu bulshada kala soo baxa arki doonaa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani oo hore u soo noqday wasiirkii madaxtooyada xukuumadda madaxweyne Silaanyo, ayaa xilligan si weyn rajo buuxda uga qaban taageerayaasha mugga leh ee ku abtirsada xisbiga Waddani in hogaamintiisa dhanka ololaha doorashada ee xisbiga uu qaabilsan yahay noqoto ta u horseeday in xisbigu xilligan ka guulaysto xisbiyada kale dhigiisa doorashada fooda inagu soo haysa. Waana mid ka mid ah hormuudada aan la hilmaami karin iyo sidoo kale baalasha xisbiga Waddani doorashada soo socota uu ku duuli doono. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay u sameeyaan shaqooyin si looga baaqsado shaqo la'aanta inta badan haysata qaybo badan oo ka mid ah dhallinyarada aqoonta soo bartay. Wariyaheena Cabdicasiis Riyeli ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ayadoo Soomaaliya dhalinyarada cudud iyo awood ay ka yihiin, ayaa haddana qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay inay yihiin 70% ummadda Soomaaliyeed waxay cabasho ka muujinayaan dhibaatooyin dhanka shaqo la'aan iyo waxbarasho oo haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay dadaal xooggan u gasho sidii looga gudbi lahaa jahliga iyo shaqo la'aanta ka taagan geyiga Soomaaliya, taasi oo haddii la suurogeliyo Soomaaliya ay dib u kaban karto.
Waxaa lagu gaari karaa runtii in dhallinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan dad isku xiran oo midaysan, kala warqaata, ka wada shaqeeya ahdaafta horumarineed iyo waxyaabaha lagu gaari karo horumarka, sida in dhallinyarada ay aqoon isweydaarsi dhex mara, dhex marto, wada hadal, discussion iyo doodo, kadibna ay isku duubnaadaan si ay uga qayb qaataan horumarka amniga iyo dowlad wanaagga.
Laga wada shaqeeyo, maxay ahaytoy, dowladdu ay ka shaqayso, dhallinyarada loo sameeyo jaanisyo fiican oo ay ku xisaabtami karaan, hadday noqon lahayd shaqo, hadday kaloo noqon lahayd waxa la yidhaahdo macnaha dowladnimo, cadaalad iyo sinaan, oo dhallinyarada maxay ahaytoy xagga aqoonta iyo xagga maxay ahaytoy fursadaha dhaqaalaba laga saacido.
Waxaa lagu gaari karaa wada shaqeyn ay wada shaqeynayaan dhalinyaradii iyo duqeydii, sababtoo ah dhalinyaradii waxaa weeye dadkii waxgalka ah ee wax qaban lahaa, waayeelkiina waxaa weeye dadkii wax garanay ee dhalinyarada wax u sheegi lahaa. Marka inay dhalinyaradiina shaqo wanaagsan loo diro, waayeelkiina wax wanaagsan ay diraan, sidaa baa lagu gaari karaa.
Sidee loo gudbi karaa Soomaalida dhallinyaradooda waa burcadbadeed?
Horta oo wax walba waxbaa keena, wax walbana sabab bay leeyihiin. Soomaali dhalinyaradeeda waa burcadbadeed, sabab baa keentay, sababtaasoo ah dowlad la'aan, shaqo la'aan iyo nolol xumo. Haddii laakiin intaas wax ka duwan ay imaadaan, Soomaalida dhalinyaradeeda ma noqonayso burcadbadeed, ma noqonayso dad xun, ma noqonayso dad laga cararo.
Tahriibkoo kale wuxuu
Maxaad ku fikiraysaa haddii la dhaho? Nin dhalinyaro ah baan ahay, mustaqbal badan baa hor yaala, mujtamac Soomaaliyeed baa rajayga leh oo sugaya. Waxaan ku fikiraya waxyaalo badan baan ku fikiraya, laakiin hadda waxa ugu muhiimsan aan ku fikiraya waxaa weeye sidii aan ku heli lahaa Soomaaliya qurux badan, Soomaaliya cudud leh, Soomaaliya cizi leh, Soomaali sharaf leh, Soomaaliya dowladnimo laga cabsado, lagu ciseeyo, lagu sharfo leh saan ku heli lahaa. Taasaan ku fikiraya.
Sidee lagu gaari karaa?
Waxaa lagu gaari karaa wada shaqayn buuxda oo ka timaada mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaantii, si gaarana laga shaqaysiiyo maskaxda waayo aragga iyo cududda iyo caqliga dhalinyarada ama cilmiga dhalinyarada. Dadku waa saddex: waa laabku ciroole, ilku ciroole iyo laku ciroole. Marka hadday wada shaqeeyaan ninka laabta cirada kulo ah, qofka dhalinyarada wax soo bartay, iyo ninka ilka ciroolaha wax badan u soo joogay ama wax badan soo arki jiray ama waayo aragga ah, hadday wada shaqayn buuxda ka timaado, waxaa la gaari karaa waxa aan ku hanweynahay ama aynu raadinayno ama aynu ku hindisayno ah Soomaali qurxoon in la helo. Marka dhalinyaradu waa lafdhabartii, dadka waaweyn ama waayo aragga ahna waa indhihii. Marka lafdhabartii indhuhu hadday isku xidhmaan, laguhu way dhaqaaqi karaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa hadda waxay aad ugu baraarugsan yihiin inay la dagaalamaan jahliga, ayadoo Soomaaliya waxbarashadu ay tahay mid aad u muhiima markii loo eego sanadadii burburka waxbarashadu aad ay u yareed. Haddana qaar ka mid ah dhalinyarada waxbartay ayaa walaac ka muujinaya shaqo la'aan xooggan oo soo wajahday, inkastoo ay jiraan dhalinyaro aan awoodin inay waxbarashada heerka dugsiga sare iyo jaamacaddaba iska bixiyaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeeda dad loo xidhxidhay xisbiga mucaaradka Wadani ayaa saaka ka dhacay deegaanka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waryaheena Maxamed Cali Dhuux ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Berbera.
Bulshada ku dhaqan degmada Shiikh ayaa maanta banaanbax isugu soo baxay ay kaga cabanayaan taliyaha ciidanka booliska ee degmada Sheekh, waxaanay sheegay inuu xidhxidhay qaar ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani iyo sidoo kale cid kastoo lagu arko calanka xisbiga Wadani. Dadweynahani ayaa sheegay inuu taliyuhu ku hayo caburin iyo cagajugleyn iyo xadhig, waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Anigoo ka hadlaaya ma guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ku hadlaaya, halkan waxaa ka dhacday degmada Sheekh caburin, cagajuglayn, dagaal. Ha hadlina, caalanka hoos u dhiga, madaxa hoos dhiga, xorriyaddiina ha ku hadlina. Taas wax loo dul qaadan karo maaha. Dagaalka waxa wada waa xukuumaddii, taliyaha degmada kow ka ah. Waxaan dowladda waxaan sheegayaa taliyaha laga soo gaaro degmada maadhowta timir baa la qaybinaya, waxay caalanka Kulmiye ciddaan sidin qaadan mayso.
Nabadgelyadu ciliidhi bay noqonaysaa, ciliidhi. Nabadgelyada laga taliyaanu leenahay annagu. Ha aad iyo aad ha looga taliya, nabadgelyadu way macaan tahay.
Waxaan u sheegayaa degmada Shiikh dhammaan waxaan ku qalalaasaha ka dhacay, ragga la xidhxidhay, waxa weeye inuu dadku yahay dad muquraadi ah, dad waxaan ku dhish xusbigu doono raaci kara.
Soo Waddani ma nihin, mar kastaba soo ma nihin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadweynuhu waad aragtaa inay Waddani yihiin. Waxaa lagu haystaa caburin iyo cadaadin iyo cagajuglayn.
Horta qofku codkiisa iyo mowqifkiisa siyaasadeed waa u xor, meeshuu doono uu raaci karaa, halkuu doonana uu ka tegi karaa. Waxaan leeyahay odayaashaa la xidhxidhay ee lagu xidhxidhay, maxaa u taageeraysaan xisbiga Waddani in si deg dega xorriyaddoodii loogu soo celiyo?
Halkan waxaanu ka hadlaynaa, aanu ka sheegaynaa, haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani, meel kastaanu joogno cagajuglayn baa nafta laga jaray. Calankaasi wuxuu noqday calankii Soomaaliya, calankii Soomaaliya calankaasi u ekaaday, calankii Soomaaliya laga gara waayey. Waanu 24 sac waan ka xunna, waan ka xunna.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmada iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maray warbaahinta la hadlayeen waxay gebi ahaanba iska fogeeyeen eedeymaha uga imanaya dhinaca bulshada ee ku dhaqan degmada Sheekh, waxaanay sheegay inay arrintaasi tahay mid aan sal iyo raadtoona lahayn.
Amnigii waxaan taliyihii booliska, waxaan wixii khalkhal keenayaba dee waa la qabanayaa. Markaa annagu iminka Wadani waxa weeye dee maalintii dhawaataan soo dhaweey la soo dhaweynayay halkan ay martay, maantana waxaa la soo dhaweynayaa Kulmiye oo kolley berri imanaya. Waa qof khalkhal abuuraya dee calankaa sita. Maalintii haddaan xusbigii la soo dhaweynaynin, xusbiga kale calama la soo dhex gelaya, waxa weeye waar ka daaya baa daanu nidhi. Annagu cidna umaanaa xidhin, cidna maanaa qaban, waa calamadan joojiyun baanu ku nidhi.
Sidaa taliyuu sheegay, xisbiyada qaranka waanu soo dhaweynaynaa, mid kasta waanu soo dhaweynayna, degmada waa lagu soo dhaweynayaa. Nabadgelyadana booliska u xil saaran. Cid wadani oo loo xidhay iminka wadani, guddoomiye wadani waa kani ma jirto, annaga halka ka sheegayna iminka. Waxa weeye magaalada Sheikh waxaa lagu yaqaanaa inay si fiican usoo dhaweyso xisbiyada. Qof qof dan gaara leh oo aan oo u jeeda, laga yaaba inuu hunguri u jeedo, ayaa laga yaabaa inuu soo qaato calanka wadani maanta uu Kulmiya soo marayo.
Magacayga waa Axmed Maxamed Caynaashe, waxaan ahay guddoomiyihii xisbiga Wadaniga degmada Sheekh. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay jirin cid loo xidhxidhay xisbiga calanka Wadani lagu xidhay, laakiinse waxaa jira dee dad calan waxaa ka imanaya xagga Burco, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, kaana dee ma ogolin in carqalad iyo inagoo aan shaqadeeda aanay hayn calamaan dad ay la dhex yaacaan dan gaara lihin.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Sheekh.
8 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 50 qofna way ku dhaawacmeen kadib markii ciyaar ka dhacaysay mid ka mid a garoomada ku yaala dalka Senegal ay rabshada ka bilaabeen. Wariyahena Caydaruus Bershiya ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay halka ay 49 kalena ku dhaawacmeen dagaal dhex maray taageerayaasha laba kooxood oo ku wada ciyaarayay ciyaarta kama dambaysta ah ee fiinalka garoon ku yaala caasimadda dalka Senegal ee Dhakaar. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee ABC, taageerayaasha labada kooxood ayaa isku dhacay kadib markii ay dhammaatay ciyaartu. Booliiska halkaasi ku sugnaa ayaa dadka ku kala dareeriyey qiiqa dadka ka ilmaysiiya, kadibna gidaar ku yaala garoonkaasi ayay soo dumiyeen dad badan oo doonayay inay ka baxaan garoonkaasi. Dad badan ayaa ku dhaawacmay mashaqadaasi. Dhacdadani ayaa dhacday iyadoo uu socdo wareeggii ugu dambeeyey tartanka koobka heerka koowaad ee dalka Senegal, waxaana ciyaartani kama dambaystahay dhex maraysay labada kooxood ee la kala yidhaahdo State d Mbour iyo Union, iyadoo ay labada kooxood kala marayeen gool iyo gool. 90kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ayaa kooxda State d Mbour dhalisay gool wakhtigii dheeraadka ah ee lagu daray ciyaarta, waxaana ku badisay 2 gool iyo gool, waxaana isla markiiba bilaabmay rabshado galaaftay sideedaasi ruux. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda dalka Kenya ayaa xaqiijisay in xarakada Al-Shabaab ay dishay muwaadin dalkeeda ka soo jeeday islamarkaana ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, halka dowladda Ugandana 2000 oo askari ay u dirtay dalka Soomaaliya. Warbixinada waxaa iskugu keensoo dubariday waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Sida uu qoray wargeyska Daily Nation oo soo xiganaya ehelada sargaalka la dilay iyo sirdoonka dalka Kenya, sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabayay Mustaf Xasan Maxamed, kaas oo la sheegay inuu u dhashay dalka Kenya. Sargaalka waxaa la sheegay in la dilay toddobaadkii hore mar uu kasoo horjeestay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, sida warbixinta lagu sheegay. Wararka qaar ayaa sheegaya in muran uu soo kala dhex galay sargaalkan iyo taliyaashii oo keentay in lagu dilo gudaha deegaan ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab marar badan waxay horar ay u dileen saraakiil ka tirsan dalka Kenya, kuwaasoo ka barbar dagaalamaya markii ay isku qabteen arrimo dhowra. Dhinaca kale, dowladda Uganda ayaa shaaca ka qaaday in dalka Soomaaliya usoo dirtay ciidamo militari oo tiradooda kor ay u dhaafayso 2000 oo askari, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Uganda, General David Muhoozi, iyo madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni ayaa ka qayb galay xaflad sagootin ahayd oo loo sameeyey ciidamada ka tirsan Uganda ee loo soo diray gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada cusub waxaa dowladda Uganda ay sheegtay inay xoojin doonaan howlgalka AMISOM ee dowladda Soomaaliya lagu taageerayo ee ka dhanka Al-Shabaab, kuwa oo ka socda gudaha dalka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii. Sidoo kale dowladda Uganda ayaa shalay xaqiijisay in saraakiil booliis ay usoo dirtay dalka Soomaaliya, kuwaas oo tababaro iyo cashiraba siinaya ciidanka Ugandheeska ee ka socda dalkaasi ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Uganda waxa ay qayb ka tahay tiro ciidamo dalalka Afrika ah ee ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, waana dowladda ciidamada ugu badan ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Waxaa magaaladaasi si rasmiya looga daahfuray shirkad cusub oo lagu magacaabo Starbus oo gaadiidkeedu u kala gooshi doonaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Si warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Waxaa maanta si rasmiya loo daahfuray shirkadda cusub ee Starbus, taas oo ka shaqayn doonta magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Boorama Wajaale, Wajaale Hargeysa. Daahfurka shirkadani ayaa waxay ahayd mid ka qabsoontay huteeraysay magaaladani Boorama, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgarad, culimaaudiin, siyaasiyiin, maayarka magaalada Boorama, barasaab xigeenka gobolka Awdal iyo musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani. Hadallo kooban oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Starbus, mudan Cabdiwahaab Cige Axmed.
Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala inaan shirkadda samayno. Waxaa ku hoos lifaaqan shaqa abuur. Runtii waxaa maanta ka howlgalaya dad ama rag iyo dumarba leh oo dhan ugu yaraan 30 qof oo runtii shalay aan shaqo hayn, laakiin maanta shaqo haya oo dadka shaqada haya ee reer Somaliland ka mid ah. Aad iyo aad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala inuu na waafajiyey inaan hawshaas qabanno. Wax badan oo kalena way soo kordhin doontaa.
Geestooda iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka tirsan salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal, waxayna ka dhawaajiyeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shirkaddaa la yidhaahdo Starbus, Cabdiwahaab iyo ciddii la halmaashee keentay. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa Sheekh Cabdiwahaab lacagtiisaa uu soo saaray, shaqa abuurka iyo xarakaadkaa ku sameeyey baan aad ugu ammaanaya. Waxaan aad ugu boorinayaa inta guntan in la iskugu tago, shirkad la samaysto, in sidaa wax loo abuuro ayaan inta guntanna aadaan ugu boorinayaa.
Madaxa shaqaalaha shirkadda Starbus eeyarka magaalada Boorama iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay oo iyaguna dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkadda Starbus ee isku socodka dadka iyo alaabooyinka, waxaan anigoo ku hadlaya magaca maamulaha guud waxaan idiin ballan qaadayaa inay shaqaalaha shirkaddu ku shaqayn doonaan raaligelintiinna idinka iyo alaabooyinkiinnaba.
Waan soo dhowaynaynaa runtii bahda Star, waa mid loo baahnaa. Ganacsiguna waa xor, xornimadiisana innagayna anfacaysa. Hadday cid koota ugu xidhnaan lahaa maanta noolku intuu noqon lahaayeen waad garanaysa. Halka maanta noolku marayana waad aragtaanoo waxa.
Musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali oo Cabdi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo gabagabadii goobtaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey mulkiile Cabdiwahaab Cige Axmed shaqa abuurka uu sameeyey ka badan 90 dhalinyaro ah oo ahaa kuwii ka soo qalinjabiyey jaamacadaha kala duwan ee dalka oo horay u ahaa bilaa camal.
Dowladdu way ilaalisaa, nidaam bay samaysaa, laakiin horumarka waxa sameeyaa waa maalgashiga ay sameeyaan dadka ku nool gobolka ama degmada ama dalku. Aad baan ugu bogaadinaynaa Cabdiwahaab Cige dhiirigelinta uu ku dhiiraday inuu shirkaddaasi soo kordhiyo oo uu shaqo abuur sameeyo.
Shirkaddii shanaad Star waxay noqonaysaa shirkaddii shanaad ee laga furo gobolka Awdal. Maxaa keenay in laga furo shirkaddii shanaad ee gobolka Awdal? Waxaa keenay waddada laamiga.
Kastaba ahaatee, intay munaasabadaasi socotay ayaa iyadu waxa xusid mudan in halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey mulkiilaha shirkadda Starbus, Cabdiwahaab Cige Axmed, iyadoo shahaado sharaftaasina ay siiyeen ganacsato ka socotay waddanka Masar. Hase ahaatee, gaadiidka shirkadda Starbus ayaa ah kuwo ka duwan kuwii horey loogu arki jiray gudaha magaaladani Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Sanadkan fooda inagu soo haya ee 2018-ka waxaa lagu wadaa in dalka Ruushku martigeliyo tartanka kubadda cagta ee dunida. Haddaba xilima ayay dalka Soomaaliya ka qaybgelaya tartanada dunida ee kubadda cagta? Warbixin warkan ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheenna Cabdilaahi Axmed Catoosh.
Tani waa weydiinta ugu culus ee la hordhigo wakhtigan ciyaartoyda Soomaalida ee ku xamaansha xirfadda kubadda cagta, kuwa oo fursadaha u hela matalidda xulka qaranka Soomaaliyeed. Sidaasi oo kale dadka u dhoondoloola arrimaha ciyaaraha ayaa waxaa maangal iyo macquul ahayn u arka in lasoo hadal qaado wakhtiganba amuura la xiriira Soomaaliya iyo koobaduunba, iyagoo cuskanaya cududyarida kubadeed ee uu caanka ku noqday qarankeenna waayahan. Inkastoo dantu qasab tahay, haddana mamnuuc ma ahan damacdheerida iyo hanweynaanta ku xidhan hiigsiga yoolka guusha. Sidaasi oo kale ma jirto lug tallaabsatay iyo gacan wax toosisa ilaa qalbigu wax tabaabusheeyo. Xul walba oo qaran ee isboorti hamiga ugu weyn ee uu qabo waa inuu qaado koob adduun si uu u noqdo xulka dunida. Innagoo ka wada dharagsan taagta iyo tabarta isboorti ee qarankeenna, bal haddana aynu isweedaarsanno weydiinta ah: Soomaaliya goorma ayay ka qaybgalaysaa koob adduun? Xasan Cali Nuur Babay waa kabtanka xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta. Kulamo badan oo kaah iyo kadeedba isugu jira ayuu la soo qaatay qaranka. Waa xidig quudareynaya inuu heer la gaaro xulka. Aragtidan haddii la hirgeliyo, waxa uu qabaa in Soomaaliya ay ka qaybgeli doonto koob adduun.
Waxaa ka dadaal, horta dadaal fara badan, koorsooyin badan, macalimiin badan inay helaan, tijaabooyin badan, ciyaartooy iska warqab badan. Teeda kalena, awalan horta waxaa first ah taas kalaabyada oo kooxaha ka dhisan inay horta xero wada helaan. Ciyaartooy oo banaanka ka imaanaya ama gurigiisa ka imaanaya, horta ciyaartooydaas waxaa la dhihi karaa performancegiisa runtii 100% maahan. Kalaabyada ay ka imaanayaan horta awalan kalaab, koox walba inay kalaab leedahay, ciyaartooy walbo inuu mar walba ku holan yahay isboortiga oo kalaab ku jiraa, markaas ayaa national teamka kor u kici karaa. Waayo sababtoo national teamka kalaabka ayuu tagayaa, beri national teamka ayuu gudanaya, beri wuxuu ku noqonaya kalaabka ayuu ku noqonaya. Taas ayaa horumar lagu gaari karaa is dhihi karaa. Waayo sababtoo ah hadduusan ciyaaryahanka kalaab oo laga maamulo ama meel oosan ku nasanin ama oosan lahayn, horumar ma la gaari kara. Laakiin balse waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii kooxaha wadanka ka jiraan iyo ganacsatada haddii isboortiga u istaagaan oo fan wax walba la helo, isboortiga horumar ah.
Geesta kale, goolalyaha ugu khatarta badan qarnigan marka laga hadlayo weeraryahanada uu ku duulo xulka qaranka Soomaaliya, Jibriil Xasan Fariida, ayaa isna qaba aragti kale oo tulmoon oo haddii laga tashto tubta u xaari karta in Soomaaliya ay ka qayb gasho koob adduun.
Dhibka jir waxay tahay xulka qaranka Soomaaliya waa markasta waan dheelnaa, waan baxnaa, safar waa baxnaa, waan laga soo bashaa, waan soo badinaa, barbarnaa, waan soo galnaa. Hamiga oo marka oo yani aan qaranka leeyahay, hamigayga waan qofka bini'aadamka waxaa waaye ninkuu markuu Serie A soo noqdo inuu hamigiisa waxaa waaye inuu qaran noqdo. Hamiga qarankina waan gaaray, guulo badan waa la soo gaaray qaranka, guul darayaal badan waa la soo gaaqday. Runtii waxay tahay ciyaartoyda qaranka Soomaaliya waxa laga haysto, dhibka laga haysto waxay tahay ciyaartoyda qaranka ma jirto ciyaartooy markay maanta 20 ciyaartooy labado isku xiran, berri safarka labaad 20kaas ma baxaysa, 10 cusub ayaa lagu darayaa. Adduunkana waxa waaye 20 ciyaartooy ee qaranka matalayso ilaa 2, ilaa 4 sano, 5 sano waa la isku hayaa, ilaa 10 sano waa la isku hayaa ciyaartooydaas. Xilliga way arag ciyaaryahanka naqan lahayne waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan Soomaaliyeed waxaa waaye kan markuu maanta baxo, berri 2 maalin baxo, 3 maalin baxo, ninkan oo duq waa lagu leeyahay. Waa xilliga ciyaaryahanka loo baahnay inuu horumar sameeyo oo khibraddiisa laga faa'iidaysto.
Cabdijohn waa xidiga hore oo usoo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya, taariikh fogna la soo qaatay, haatanna waa tababaraha kooxda Elman. Isaguna fikir kale oo ay ka muuqato aragti dheer oo wax dhisaysa ayuu qabaa si loo arko qaranka Soomaaliya oo ka qaybgalaya koob adduun.
Wallahi horta hore Soomaaliya waaba ka qayb gashaaba koobabka adduunka, isla reeb ay ka qayb gashaa. Runtiina maaragtay waddankeena aad u burbursan yahay, ciyaartoyda waddankana ma hesha taalanti badan oo dhaqaalo badan ama waqti badan ee lagu xareeyo. Adduunka waxaa dhici karta ciyaartoyga professional inuu noqdo oo qofkaas maaragtay 2 sano, 3 sano, 4 sano oo national teamka ka mid ahaado. Midaada kale, national teamkeena anaga Soomaaliya, ciyaartoyda Soomaalida maba lagu tashan karo. Waxaa ciyaartoy inta badan safarkooda iska badan yahay. Markii ciyaartoyda hadda soo baxdana waxay noqonaysaa maasima inay noqdaan Ciyaartoyda wadanka ugu fiicana hadda joogto oo aad u yaryar oo da'yar, qaranka haddeertaan u dambeeyay ciyaartoy aad u da'yara ka baxday. Haddii waqti badan la siiyo oo xero badan ay helaan, dhaqaalana la gelsho, ani waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya aad u farsamo badan tahay, ay kana qayb geli karto ciyaaro kasta oo adduunka ka dhaca.
Gadaalka gaarka garoomada ciyaaraha ayaan garanayn taariikhda isboorti ee maguurtada ah, taasi oo Soomaaliya ay ku leedahay dunida ciyaaraha. Inkastoo Soomaaliya ay ka qayb gashay ciyaaraha dunida ee Olombikada oo ay taariikh mahadhaha ku leedahay, haddana ma dhowa xilliga dhabta ah oo xulka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu ka qaybgeli doono koob adduun, maadaama dhismo isboorti iyo awood dhoolitiran oo sidaa ah aysan ka muuqan guud ahaan isboortiga Soomaaliya oo dhumay kadib burburkii dalka ka dhacay. Talow Soomaaliya goorma ayay ka qaybgalaysaa koob adduun? Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Iyadoo xilligan sanad keligii ka soo wareegay xilligii lagu guulaystay in la dhiciseeyo afgembigii dowladda Turkiga lagu waday in lagu rido, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa damaashaad iyo sidoo kale dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayo sidii looga hor yimi inqilaabkaasi lagu dhigay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalkaasi Turkiga. Waryaheena Cabdifataax Cismaan ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa khudbad kheyra ula jeediyey tobannaan kun oo ka mid ah shacabka dalka Turkiga. Shacabka dalkaasi ayaa iskugu soo baxay xuska sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay afgembigii dhicisoobay ee dadka dalkaasi kaga hortageen dariiqyada magaalooyinka waaweyn. Erdogan ayaa ammaanay dadkii iyo golaha shacabka ee difaacay dimuqraadiyadda iyo xukuumaddiisaba. Wuxuu taageeray ciqaabta dilka ee lagu xukumo kuwii maleegay afgembigaas, waxaanu yidhi waa in loo xidhaa dharka la mida kuwa loo xidho maxaabiista Guantanamo Bay. In ka badan 270 qof ayaa ku dhintay, waxaa kale oo dhaawacmay 22,000 oo ka hortegaya afgembigaas ay wadeen koox ka mida milatariga dalkaasi. Dadka ka soo horjeeda siyaasadda Erdogan ayaa maalmihii u dambeeyey banaanbaxyo ka dhigaya dalkaasi. Dadka ka soo horjeeda siyaasadda Erdogan ayaa ku eedeeyey inuu afgembiga dhicisoobay u adeegsado caburinta dimuquraadiyadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa dalkaas ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimadooda.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada igala qaybgelay jebinta warka oo dhammaantii anagoo isku duuban idinkaga tegayna sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.